Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Shariif Xamed Doosho ku xiran, maalin Isniin wanaagsan, khayrka Isniinta Allah na soo aadiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sharaxo qisada dhabta ah. Walaalkeenna markuu horeysa u duceeyey faatixada mar inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Maslax Aadan Muumin waa magaciisa saddexan oo saxda, qabiilkiisa iyo jufadiisa rabaa inaan idin sheego, iyo gabadhan sida isku guursadeen iyo hadda meeshay joogto Sucaad oo la leeyahay Canada joogtaa. Been waaye. Xitaa ani qoraal maanta aan soo qoray inay Canada aadda been waaye. Canada ma joogto. Xogtii rabaa inaan idin fasiro. Aniga wixii waa confirm, waa ogtihiin, waxaana soo baarin idinlama wadaago. Ehelkiisa iyo ayada ehelkeedana muuqaaladan way arki doonaan, ayagana markhaatiya noqon doonaan. Qisada dhabta ah dhexmartay iyo walaalkeenna waxa waalay aan rabaa hadda inaan aad iyo aad idinku faahfaahiyo. Dhammaan soo dhawaada. Marka ugu horeyso, ninkan waxa waaye walaalkeenna waa inaa faatixada marta inuu caafimaad siiyo. Waxa waaye waxaa la magaciisa Maslax Aadan Muumin, waa nin Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Daarood, Daarood wuxuu ka yahay Ogaadeen, Ogaadeen wuxuu ka yahay Maxamed Zubayr, reer Cabdillo waaye. Waa nin laandheera ah waaye oo waxa waaye dadkaasne waa dad aad u fiican, waa ogtay marka kaftanka laga soo tago, dad aad aad u fiican oo xagga diintana ku fiican oo Soomaalinimada ku fiican waaye. Ogaadeenka dhan maxal Maxamed Zubayrka horta ciddaas oo ka dhashay, cid aad u fiican oo ka dhashay. Walaalkeenna waxa waaye gabar oo qaraabe yihiin oo isla cidda ah, Ogaadeen, laakiin jufada Ogaadeen ka tahay ma hubo. Sucaad gabadhaas ay mataqaanaa iscarabsadeen, waxa waaye mataqaanaa in Soomaaliya isku guursadeen. Asaga Soomaaliya ku dhashay, aabihiis hooyadiis waa kala tageen. Hooyadiis maanta waa nooshahay. Asaga aabihiisa soo korsaday, hooyadiis ma soo korsanin. Mataqaanaa muuqaalada hadda la wareejinaya ujeedin uu waalan yahay, waxa waaye dadka Soomaaliya Kismaayo dhahaya ma ahan. Muuqaaladan waxa waaye Dhadhaab waaye, Wajeer dhinaceeda, xerada qaxootiga waaye oo hadda joogaa Maslax. Mataqaana horta waxa waaye confirm waaye taas. Mataqaana waxa waaye meeshuu hadda joogaa asaga. Qisadansay ku dhacday. Qisadan walaal waxay ku dhacday Maslax iyo Sucaad waxa waaye dad jecel isku shukaansaday oo iscalfsaday oo isguursaday, sida dadka Soomaaliyeed lamaanayaasha iska helo oo is aamino oo isjeclaado oo ku heshiiyo guur camal ay wada ahaayeen. Magaalada Muqdisho ay ka baxeen, waxa waaye waxay aadeen Sacuudiga, aadeen Sacuudigay ka shaqaysanayeen, macnaha asaga ka shaqaynayay. Mataqaana waxa waaye Sacuudiga ku wada noolaayeen. Gabaray u dhashay, gabaray u haysaa. Soomaaliya ma ahan, Sacuudiga waa. Qisada si fiican u dhegeysta. Qisada Sacuudiga ay wada joogeen, Sacuudiga mataqaanaa gabadh ugu dhashay. Asaga wuxuu ka shaqaynaya shaqooyinka aadkeed ku adag Sacuudiga, laakiin lacag badana oo 5000 ilaa 6000 oo dollar bishii laga sameeyo oo aad aad u adag. Waxa waaye baabuurta xamuulka maaragta oo saxaraha alaaba laga soo qaado, magaalada la keeno, intaas sax lasoo soconayo, rafaadka shaqadaas oo ninka shaqaynaya. Mataqaana waxa waaye lacag fiican oo ka qabtay. Asaga waa la qabtay, waa lasoo tarxiilay. Ciqaamadii wixii waxba si ka noqday, waa lasoo tarxiilay. 2023-kii dhexdeeda lasoo tarxiilay, magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Waa soo baxay, wuxuu imaaday Kenya u imaaday. Meeshuu ninkan balowd iyo ayadoo biil waxba usoo diraysay. Meeshaasuu ninkan wuxuu ku bartay muqaadaraad balowda ku bartay oo asaga dhan maskaxdiisa dhan si kale ka dhigtay. Kadib ayada waxa waaye waxbaa dhexmaray, furay tiri, macnaha waxa waaye aniga saam ku noolaan kari. Waxa waaye mataqaanaa waxa waaye kole waxbaa loo soo sheegay ayada inuu ninka balowd waxaas bartay. Adiga furay tiri, asaga waa diiday inuu furo. Mataqaanaa markii dambe waxa waaye eelkii waxay asaga la hadleen, naagtaan furaa la yiri. Mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa ayada marka waxa waaye hadda waxay joogtaa Sacuudiga joogtaa. Dadka waxaa lagu sheekay inay iyo Canada meel jirto. No, Sacuudiga joogtaa. Sucaad Sacuudiga joogtaa, gabadhaas ujeeda Sacuudiga joogtaa, sawiradaasna Sacuudiga waaye. Taasna waa fahanteen. Waa xogtan, waa xog confirm 100% ah waaye. Inuu asaga laga soo qaaday furinka ana ma sheegi karo. Waxa waaye laakiin dadka ehelka waxay dhaheen wuu furay ninka, naagta waa furay, waa kala tageen. Waxa waaye ayadan hadda Sacuudiga joogtaa. Waxa waaye mataqaanaa hal gabarna oo haysaa. Mar alla markay dhahday furiinka markuu imaaday ninkan iyo balowdii bartay, ninkan waa ku dhuftay. Horta waalid horta taasaa keentay. Laakiin dad lamaano ah Muqdisho isku guursaday, diyaaradooda raacay, Sacuudigooda tegey, lamaanayaal wada noolaayeen, gabar u dhashay oo wada noolaayeen, sida lamaanayaasha u noolaayeen ee u noolaayeen. Waxaan la sheegaya been waay, intaanaa sax ah. Marka waxa waaye waana shaqaysanaya. Marka lacagtii aa laga yaabaa inay mataqaanaa oo ninka uu macnaha hadda ku eedeynayo in lacag badan ay ka maqan tahay, sida hadda ehelka ay sheegayaan. Waxa waaye ayadana waxay tiri lacag saas u badan ma ahan, lacag yar, laakiin waxay tiri ninkan aniga dhibaat waxaasaan ku arkay, balowd muqaadaraad u bartay, magaalada u galay, waxa waa mataqaanaa nafta uu ii keenay, waa mar walba isoo wacaa, lacag ba soo dirsaan adiga, waxaasay ku andacootay. Sida markay labada ehel markay sheekaysteen, waxa waaye mataqaanaa horta furinka horta saasuu ku imaaday. Asagana markii alla markii ay macnaha dhahday ninkan ha i furo, asagoo ku dhuftay. Mataqaanaa horta waalida horta taasaa keentay.
Haddana Sacuudiga joogtaa Sucaad. Canada ma joogto, Soomaaliya ma joogto, Yurubna ma joogto, Sacuudiga dhex fadhisaa. Marka walaalkeena faatixada mar Allah caafiyo. Waa xogta 100% confirm waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sucaada, in adeer, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. War muuqaalka iga gaarsiiya inantaas, loofsuna waa xaggiina. Midda labaad, horta intaana Sucaad su-aasha weydiinina, inankaa saa u gashay tabeebaha cas ee geeridana u xirtay, muuqaalkiisiiyo maqtaaqan aragtidiisiina badashay, weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo kudaafadaha iyo qashimada wareegaysa ee hahaabaysee raamale la yiri jacayl bay la waalatay? Haddaan dib idiin celiya taariikhda Cilmi Boondhari iyo Hodan, Cilmi Boondhari baa jacaylkaa la gudgalay. Hodan haweenay guursatay oo reer yeelato ubadasha ayay ahay. Bal meel kasta tagoo tuulo walba tag, wallaahi waxaad ku arkaysaa inaan leeyahay jacayl buu la waashay, laakiin arkiba maysid gabadha leeyahay jacayl bay la waalatay. Iyaduna inta kaamira hortimid bay tiri, ha loo sheego isagaan la mid ahay. Waa gabadha dhabankeeda saa u dhadhalaalaya, nimcada Ilaahay ay ka muuqato. Istakfirullah inta tidhaahdid, yaa Rabbi tooba laka alxamdu walaka shukru, caafimaadka aad isiisay baan kaaga mahadinaya. Bal ninkaas suu ogyahay bay tiri, waan la mid baanahay. Xaalad xun baad ninkaa gelisay, dhaqaalo badanna xaggiisa way kaaga yimaadeenoo adigu kuu soo diray, kalsooniyuu kugu qabay. Meelaad geysan anigu ma aqaansaan sheekada ku maqlay, run iyo been waxay tahayna anigu ma aqaano. Ninkaas Soomaali Maxamed inta loo kaco hala garab istaaga dabaqabashuu leeyahay. Sucaaday, adiguna lamid matiida maantay waa adduunya, barina waa aakhiro kala badan. Maanta dhifka joogtaa ninkaa dulmi hadduu aad u geysatay, maanta u tagay waxaa tiraa iska kee cafi, caafimaadkiisana sidii loogu soo celin lahaa ka shaqee, una sheergaree looftuna xaggiina. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Iyo warama seetihiin caafimaadkiina? Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wiilasha walaalahood inayna ballan ka qaadin. Ballanta waa adag tahay. Maalinta qiyaamana Ilaahay subxaana qaadirkaa waa ku weydiinaya maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, ballanta ha looga cabsado Ilaahay subxaana qaadirka aha. Wiilkan Soomaaliyadood qalbigiisa dhaawacaysidoo Sucaadey, Sucaad baa saasee abbaayooy ku dhahayana dembi weynaad ka gashay. Ilaahay horta dembi dhaaf wareyso, wiilkaasna cafis ka dalba walaasheeye Sucaadey. Gabdhaheennana waxaan kala talinayaa maama, dadka qofka markuu yaryahay waxaa layiri ma jinniyo qabaa mase waa jinyar tahay, jinni maa qabtaa mase waa jilyar tahaa la dhahaa Soomaalida. Marka maskaxdaada yar iyo aqligaada yar yuunu macnaha nafsi kuu horseedin. Wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha ha ilaaliyaan, gabdhaha Soomaaliyeedna wiilasha ha ilaaliyaan. Nafsiyaa layiri kun jiri kow jiri keedkana kuu fadhiyo. Nafsiga waa xun yahay. Walaalkaa aad ka gasho haddana qof aadna rabin, haddaad waxaad rabin aad ugu sheekaysid dhibkeeda.
Soomaalida waa dad aad iyo aad u qiiro badan. Wiilka khurbaha buu ka imaaday, Sucaad buu u waashtay. Jilic jilicnimada maa joojisiin? Waa jilic jilicnimadan wax singalnimada idinku reebte, shaqla'aan idinku ridde, qalbi xanuun idin gaarsiise, because waa jilicsan tihiin, waa qiirooti.